Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Sabtidii shalay Guddoonka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyay mooshin ama soo jeedin ku saabsan hubka sharci darrada ah, dagaalada sokeeye iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada, kaas oo ay saxiixeen in ka badan 17 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo ka tirsan xubnaha gudbiyay mooshinka ayaa faahfaahiyay ujeedkooda, wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin keenista mooshin maadaama ay yihiin xildhibaano, ayna xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan cid kasta oo shaqadeeda gudan weysa. Mooshinka sidiisa xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay keenaan, oo waxa weeye ciddii shaqadeeda gabta in laga hor keeno waajib weeye. Baarlamaanka sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa waa mooshin, ayuu yidhi Xildhibaan Mahdi Qalato. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedka mooshinka ay gudbiyeen uu yahay mid ku tuusanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqadeeda, maadaama uu ku tilmaamay mid fashilan. Waxa uu kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay inuu kala diro xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu soo dhiso xukuumad cusub. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay, taasi oo leh wejiyo kala duwan, waxaana xaaladda aad ay u adag tahay xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.